Magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ayaa ay guddiga horumarinta waxbarashada islaamiga waxay uga dhawaaqeen maanta natiijada imtixaanka sanadkan ee iskuullada hoose dhexe ee toddoba ismaamul goboleed oo dalka ka tirsan. Gudoomiyaha guud ee guddiga horumarinta waxbarashada islaamiga ee dalka, Sheekh Xasan Sugow, oo ku dhawaaqayay natiijada imtixaanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay 10-ka arday ee kaalimaha ugu horeeya ka galay imtixaanka sanadkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh na gaarsiiyey maanta oo maalin Talaada ah, bisha Ramadaanna ay tahay maalintii afraad sanadka 1443, kuna beegan taarikh 5 bisha afraad 2022. Waxaan si rasmi ah aan u iclaaminaynaa natiijada imtixaanka sanadlaha ah oo madaarista islaamiga ah oo waddanka imtixaanka ay ka qeyb galaan. Natiijada hadda aan rabno inaan si rasmi u sheegno waa tii 2021. Waana waktiga uu isbedelay cudurka coronaha, kalendaha, nidaamka iskuullada ay isbedeleen waqtiyada ayaa marka imtixaanka waxaan sameynay bishii labaad oo 2022. Insha Allah ardayda ku xigaan ayagana waxay sameyn doonaan bisha October mise bisha November oo sanadkan aakhirkiisa ah ayay sameyn doonaan insha Allah. Marka ardayda ka qeyb galeen sanadkan imtixaanka KCIME madaarista islaamiga waddanka integratedka loo yaqaano, 18 school ayay ahaayeen. Sanadkii ka horeeyena 18 saas oo kale. Sanadkii kasii horeeyey 22 school bay ahaayeen. Marka isbedelkaas oo waxaa keenay iskuulo barkood oo markii hore imtixaanka ka qeyb galeen oo geli waayeen imtixaanka sanadkan. Marka haddii la fiiriyo sanad kasta wiilasha iyo gabdhaha imtixaanaadka waxaan bilownay 2017. Saddexda sano u horeysay wiilal baa u horeeyeen oo numberka koowaad galeen, kaalinta koowaad. Laakiin labadan sano u dambeeyey, sanadkan hadda aan natiijadan hadda aan sheegayno iyo tii ka horeysay, gabdho ayaa number kow galeen. Marka taas waxay tusaysaa in tartan uu ka dhexeeyo wiilasha iyo gabdhaha. Haddii la fiiriyo nidaamka waxbarashada islaamigana, anaga hadda waxaan un eegeynaa iskuullada iyo madaarista, wiilasha ayaa ka badan gabdhaha. Haddii loo fiiriyo sanadkan ayaa ugu fiican natiijada. Waxay heleen guud ahaan ardayda oo dhan haddii la isku daro iskuullada oo dhan waxay gaareen 404.30. Sanadkii ka horeeyey wuxuu ahaa 397. Mawaadda oo imtixaanka ay ku galaan waa lix maado: waa luqa alcarabiya iyo qur'aan iyo xadiid iyo siira iyo tawxiid iyo fiq. Lixdaa maado ayay ku galaan. Marka hadda waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala 10-ka koowaad ardayda waxay gaareen, waxaan dhahnay waa 590. 10-ka ardayo u horeeyo waddanka guud ahaan iyo iskoolada ay dhigtaan ayaan sheegaynaa si rasmi ah insha Allahu tacaala. Ardayga kaalinta koowaad galay waa gabar la yiraahdo Caaisha Yuusuf Maxamed. Waxay dhigataa Al Amiin Academy oo Nairobi ku yaalo. Waxayna heshay 569, 600 out of 600. Marka waa 94.83. Gabadhaasna waa 14 jir. Waxaa ku xigay wiil la yiraahdo Zakariya Aadan Maadey oo dhigta iskool ku yaalo Mandera, Cumar Faaruq Academy. Wuxuu helay 557 out of 600, waa 92.83. Ardayga saddexaad waa Nawaal Faysal Cabdille. Waxay dhigataa Nairobi Muslim Academy. Waxay heshay 553, U dhigmato 92.17. Ardayga afraad waa Cabdiqafaar Aadan Macalim, wuxuu dhigtaa Cumar Faaruq Academy, Mandera. Wuxuu helay 552, u dhigmato 92.00. Ardayga shanaad waa Rayaan Axmed, Alraxma Academy oo ku yaala Nairobi. Waxay heshay 548, u dhigmato 91.33. Ardayga lixaad, kaalinta lixaad galay, waa Maxamed Xuseen Nuur oo dhigto Alamin Academy, Nairobi. Wuxuu helay 545, u dhigmato 90.83. Ardayga toddobaad waa Aadan Dubbad Ibrahim, wuxuu dhigtaa markas la yiraahdo Imaam Dahabi Academy. Wuxuu helay 545, u dhigmato 90.83. Ardayga kaalinta sideedaad galay waa Maxamed Axmed Daahir oo Alamin Academy dhigto, 543 out of 600, waana waxay u dhigmataa 90.50. Ardayga sagaalaad waa Maxamed Amiin Cabdiqaadir Maxamed, wuxuu dhigtaa Cumar Faaruq Academy. Wuxuu helay 542, u dhigmato 90.33. Kaalinta 10aad laba arday ayaa isla helay oo isku dhibic helay, waa Cabdiraxmaan Khaliif Aadan iyo Caisha Maxamed. Cabdiraxmaan wuxuu dhigtaa iskool la yirahdo Alhilaal Academy oo Gaaris ku yaalo. Caisha Maxamedna waxay dhigtaa Araxmaan Academy oo Nairobi ku yaalo. 540 ayay heleen labadoodaba, waxay u dhigmataa 90.00. Shanta iskuol oo u horeeyo wadanka xagga natiijada imtixaanka, 18 iskuol ayaa ka qeyb galay. Shanta u horeyso, iskuolka ugu horeeya waxaa la yihahdaa Alhilaal Integrated oo Garissa waay. Wuxuu haystaa 92.30, 516.10 out of 600. Iskuolka labaad waa Bukhaari Integrated. Bukhaari Integrated ayaa numberka labaad ah. Waxay heleen 487.78, Wajeer buu ku yaalaa. Iskuolka saddexaad waa Nurul Azhar Academy oo asagana Nairobi ku yaalo, waa 482.86. Iskoolka afraad waa Raxma Academy oo ku yaalo Nairobi, isagana waxay heleen 462.23. Iskuolka shanaad waa Bukhaari A Integrated. Bukhaari B iyo Bukhaari A baa jirtaa. Marka kii hore wuxuu ahaa Bukhaari B number two, kana waa Bukhaari A Integrated, waa Wajeer. Waxay heleen 458.00. 10ka arday oo ugu horeeyo maado kasta, ardayga koowaad mathalan haddaan kasoo qaadno maadada la yiraahdo xadiith, waxaa u horeeyay Xaliima Ibrahim, Alhilaal Integrated. Waxaa ku xiga Aisha Yusuf Maxamed, Alamin Academy. Number three waa Maxamed Yaxya Cali, Khalifa bin Jasim Academy, Nairobi. Number afar, kaalinta afraad waa Cabdiraxmaan Aadan Cabdi, Albukhaari Academy, Wajeer. Number shan waa Ibrahim Xuseen Cabdi, Nairobi Muslim Academy, Nairobi. Number lix waa Cabdiraxmaan Khaaliq Aadan oo Alhilaal Integrated, Garissa. Number toddoba waa Maxamed Axmed Daahir, Alamin Academy, Alamin Academy, Nairobi. Number sideed waa Cabdiraxmaan Yaxya Cali, Khalifa bin Jasim, waa Nairobi. Number sagaal waa Salma Cabdisalaam Cadow, Alamin Academy, Nairobi. Number 10 waa Cabdiraxmaan Cabdinaasir, Alhilaal Academy, Garissa. Maadada Qur-aanka waxaa u horeeyey Caisha Yuusuf Maxamed oo Alamin Academy, Nairobi. Number laba waa Nuuriya Cabdi Cabdulaahi, Albukhaari Academy. Number saddex Cabdixamiid Shacbaan Cabdi, Cumar Faaruq Integrated, Mandera. Number four waa Maxamed Xuseen Nuur, Alamin Academy, Nairobi. Number shan waa Cabdifataax Aadan Macalim, Cumar Faaruq Academy, Mandera. Number lix waa Zakariya Aadan Maadey, Cumar Faaruq Academy, Mandera. Number toddoba waa Cabdiraxmaan Yaxya Cali, Khalifa bin Jasim, Nairobi. Number sideed waa Yaasir Cabdirasaaq Sheekh, Cumar Faaruq, Mandera. Number sagaal waa Nudayfa Xasan Axmed, Cumar Faaruq, Mandera. Number 10 waa Maxamed Nuur Jumcaale, Cabdi, Albukhaari Academy, Wajeer. Maadada tawxiidka waxaa u horeeyey Farxaan Xasan Muudey, Nuur Azhar Integrated, Nairobi. Number 2 waa Cabdimajiid Rashiid Suldaan, Nuur Azhar Integrated, Nairobi. Number 3 waa Xaliima Cumar, Nairobi Muslim Academy, Nairobi. Number 4 waa Najma Cali Xuseen, Albukhaari B Academy. Number 5 waa Yaxya Maxamed Cabdi, Amal Integrated. Albukhaari B Academy waa Wajeer. Yaxya Maxamed Cabdi number 5, Amal Integrated waa Nairobi. Number 6 waa Axmed Cabdiraxmaan Cali, Nuur Azhar Integrated. Number 7 waa Ismaaciil Axmed Bare, Alamin Academy. Number 8 waa Maxamed Xuseen Nuur, Albukhaari Academy, Wajeer. Number 9 waa Cabdisalaam Cadow, Alamin Academy, Nairobi. Number 10 waa Caisha Cabdifataax Sheekh, Nuur Azhar Integrated, Nairobi. Maadada fiqiga waxaa u horeeyay Cabdiwahaab Maxamed Axmed, Amal Integrated. Number 2 waa Maryam Xasan Cabdi, Cumar Faaruq Academy. Number 3 waa Rayaan Maxamed Sheekh, Nairobi Muslim Academy. Number 4 waa Mucaad Cabdullaahi Faarax, Alamin Academy. Number 5 waa Axlaam Saciid, Nairobi Muslim. Number 6 waa Sacuudo Axmed Bare, Nuur Azhar Academy. Number 7 waa Cabdiraxmaan Yaxya Cali Khaliifa bin Jaasim. Number 8 waa Xudayfa Xasan Axmed, Cumar Faaruq Integrated. Number 9 waa Axmed Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Cali waa Amal Integrated, Nairobi. Number 10 waa Zakariya Aadan Amdey, Cumar Faaruq, Mandera. Maadada siirada waxaa u horeeyay Caasha Yuusuf Maxamed, Alamin Academy. Zakariya Aadan Maadey, Cumar Faaruq Academy. Number 3 waa Cabdiqafaar Aadan Macalim, Cumar Faaruq Academy. Number 4 waa Maxamed Xuseen Nuur, Alamin Academy. Number 5 waa Maxamed Axmed Daahir, Alamin Academy. Number 6 waa Maxamed Amiin Cabdiqaadir, Cumar Faaruq Academy. Number 7 waa Caisha Cabdifataax Sheekh, Nuur Azhar Integrated. Number 8 waa Cabdimuumin Daahir Xasan, Alamin Academy. Number 9 waa Yaasir Cabdirasaaq Sheekh, Cumar Faaruq Academy. Number 10-na waa Xani Maxamed Jamaal, Nuuru Al Azhar Integrated. Maadada carabiga waxaa u horeeyey Rayaan Axmed Araxmaan Academy. Number 2 Caisha Maxamed Araxmaan Academy. Number 3 waa Caisha Yuusuf Maxamed Alamin Academy. Number 4 waa Nawaal Faysal Cabdille, Nairobi Muslim Academy. Number 5 waa Faadima Ali Cabdi, Alamin Academy. Number 6 waa Aadan Dubey Ibrahim, Imam Dahabi Academy, Mandera. Number 7 waa Maria Cawil Ogli, Alamin Academy. Number 8 waa Cabdiraxmaan Faarax Salaad, Alhilaal Academy. Number 9 waa Axlaam Saciid, Nairobi Muslim Academy. Number 10 waa Cabdiraxmaan Cabdinaasir. Intaas ayaa maadooyinka ardayda say u kala horeeyeen, 10-ka arday oo u horeysay. Haddii loo fiiriyo maadooyinka, aad bay u fiican yihiin. Maadada carabiga ayaa waxooga hooseysa. Sanooyinka hore lasoo dhaafayna saas bay la mid ahayd. Marka waxaa tusaale ah in maadadaas yani u baahan tahay in dadaal ay iskoolada ay ku bixiyaan si kor loogu soo qaado. Asbaabahana kolley hade waa maado oo maadooyinka kale ka yar adag, una baahan juhdi zaa'id ah. Marka haddaan fiirino iskuullada u kala horeeyey, say u kala horeeyeen xagga maadooyinka, qur-aanka waxaa u horeeyey Albukhaari Integrated oo Wajeer ah. Luqa Alcarabiya waxaa u horeeyey Alhilaal Integrated, Garissa. Maadada xadiidka Alhilaal baa u horeysay, Garissa. Fiqi waxaa u horeeyey Alhilaal Integrated, Garissa. Towxiid waxaa u horeeyey Nuur Azhar Integrated, Nairobi. Siirana Alhilaal Integrated, Garissa. Maasha Allah. Marka inta ayaa natiijadii guud ahaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa in ardayda dadaalka ay wadaan iyo imtixaanaadka sida ay uga kaalin fiican ay uga keeneen in Ilaahay subxaanahu watacaala u sahlo waxbarashada, cilmigana Ilaahay subxaanahu watacaala u kordhiyo. Marka waxaan faraynaa iskoolada oo dhan inay tusaale kasoo qaataan sida natiijada ay usoo baxday, si ay macnaha insha Allahu tacaala sanadka ku xigo oo aad bas ma sii fog, waayo sanadkana ilmaha sameynayaan, dadaalka inta uu ka badnaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.